Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa khayri albariyati nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Waa xalqadeennii 17aad iyo mowduuceennii ahaa acmaal sabab kugu noqon karaysa inaad jannada gasho bacda fadlillaahi jala wacalaa. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo dhowr ah oo nebigu sala allahu caleyh waali wasalam uu inoo sheegay, oo ruux hadduu la yimaado nabiguna damaano u qaaday. Damaanaad haystaa, ogow. Nebigu sala allahu caleyh waali wasalam waxa uu yidhi: "Idmanuu lii sita", lix shay ii damaano qaada, lix shay dadii hun ii damaano qaada. Dadku la hadlaya oo aniga iyo adiga iyo dadka muslimiinta. Lix shay ii damaano qaada, oo haddaan Rasuul Allah ku damaano qaadnana, adman lakum aljanna, anna jannaan idiin damaano qaadi. Oo talow lixda shay ma culusta mise way fudud tahay? Lixda shay uu nabigu yidhi ii damaano qaada, ma wax fudud baa mise waa wax culus? Xadiidkii Cubaadat bnu Saamit radia allahu canhu ee uu soo saaray Ibnu Khusayma fii saxiixi, Ibnu Xabaan fii saxiixi, Xaakim fii mustadrakihi, Sheekh Albaanina oo xasan kaga dhigay, nebigu waxau yidhi: "Idmanuu li sitan", lix shay ii damaano qaada, adman lakum aljanna, jannadan idiin damaano qaadi. Idmanuu li sitan min anfusikum, naftiinna bal lix shay ii damaano qaada, adman lakum aljanna. Usduquu idaa xadathum, marka aad sheekaynaysaan eed hadlaysaan, ii damaano qaada inaad run ku sheekaysaan, maxaa yeelay runtu waa waddo janno. Calaykum bisidqi, fa ina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna, wamaa yazaalu arajulu yasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Xadiidkiina waad garanaysaan. War runta laazima, runta laazima. Runtu waxay kugu hanuunin oy kugu hagi khayr oo dhan, khayrkuna wuxuu kugu hagi jannada. Ruuxu inuu runta ku dadaalaya kama zuulayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qaado run badane. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. War dadka Ilaahay rumeeyo, Alla ka cabsada, kuna ku runto sheegana la meel ahaada. Macnaa daalika aayadda waxay ku leedahay beenaalayaasha ka fogow. Adna beenaalaha noqonin, adigu inaad noqoto iska dhaafe, beenaalayaal ka fogow, runna sheeg, runana noqo, dadka runta sheegana la meel noqo. Haye, waa qodobka koowaad. Arrinta ayaa damaano qaadi karaya dadka miidiyaha ka dhex shaqaystow, dadka miidiyaha viewga ka raadiyow, dadka miidiyaha shareka ka raadiyow, dadka miidiyaha like ka raadiyow. Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxan wuu qormayaa oo kitaab baa la idinku qorayaa. Berrina waxaa lagu leeyahay: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiibane." War hadalkiina ka run sheega, oo nimanka siyaasiyiinta u adeegaya beenta ka sheegay oo iska ilaaliya, oo nimanka qabaa'ilka u shaqaynaya beenta ka sheegay oo iska ilaaliya. Nebi Moxamed hadalkiisa sala allahu caleyh waalihi wasalam waa waxyi. Nebigu markaa wuxuu idhi: marka aad sheekaynaysaan run sheega. Kow, wa awfuu idaa wacadtum, markaad waxyaboohdaan ood ballan qaataanna iyadana oofiya. Haddee ballan yaa ka baxa? Munaafiq baa ka baxa. Nebigu wuxuu noo sheegay aayatulmunaafiqi halaatha: idaa wacada akhlafa, markuu yabooho wuu ka baxa ballantii. Yacni sifadaas waa sifo khatiir ah. War markaad wax yaboohdaanna yaboohi siduu aa u fuuriya. Wa adduu idaa tumintum, war markii wax la idinku aaminana ammaanadii guta. Waa qodob saddexaad, u fiirso. Wa adduu idaa tumintum, laannana wuxuu yidhi: laa iimaana lahu liman laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male ruuxaan ammaano lahayn. Arrintaasna mas'uuliyiinta yay aada ugu dhacaysaa. Waxaan aad haysaaneed mas'uul u tihiin waa ummad. Ruuxa ugu yaryar, ruuxa ugu weynna xuquuq bay ku wada leeyihiin. Ammaanadoodu siday tahay ugu guta. Wa adduu idaa tumintum, ammaanadana guta haddii laydin aamino. Wa xafaduu furuujakum, xubinkiina tarankana xumaan ka ilaaliya, macnaha zinada ka ilaaliya. Wax yacni bacda shirki, shirkiga kadib iyo dilka kadib, waxa ugu xun ee ruux la yimaado waa zinada. Ruux xor ah oo nadiif ana zina hadee lamaba yimaade sideedaba. Idan nabigu wuxuu idhi: waxfaduu furuujakum. Qodobka afraad, waxfaduu furuujakum, xubinkiina tarankana dad yahuna xifdiya, oo waxaad ka xifdidaan xumaanta ka xifdiya. Waa shay cajiib ah. Hala wareegina baa xubinka taranka meel xun ha kula wareegina. Arrintaas in la xifdiyo waxay ku iman guurka in la fududeeyo, guurka in la dhib yareeyo, gabdhaha inay iyagu tanaasulaan, wiilashuna ay tanaasulaan, si zinada looga badbaado. In waalidka iyo dadka waxgaradka iyo akhyaarta iyo cuqaasha.
Inay guurka fududeeyaan. Meel kasta oo ay Soomaalidu joogto dhib badan baa jiree, war guurka la fududeeya, tarankuna wuu ku siyaadi, xumaantuna way yaraan, cudurradan balaayadan daawada loo laayahna waa laga badbaadi. Qodobka shanaad waxa weeyaan waqaduu absaarakum, indhihiinna inaad wax xaaraana ku fiirsaan ka laaba. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, aayadda Qur-aanka ku tilmaamaysa. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna xumaanta ka laaba. War naagaha ajnabiga, naagahaas meherka uu ku qabanayo indhaha ku taagan, maxaa yeelay indhihii iyo dhegihii qalbigu waa isku wada xidhan yihiin. Haddaad mar indhahaaga aad furto, qalbigaagii baa dhaawacmaya. Hadduu mar qalbigu dhaawacmana khayr ma gelayo. Naagaha qaawan ee miidiyaha ku jira iyo kuwa meelaha maraya iyo wax walba iyo iclaanka waxa saaran, waxaan oo dhan waa wax quluubteenna iyo indhaheenna iyo mustaqbalkeenna saamaynaye. Nebigu wuxu uhi haddaad rabtaan inaan janno idin damaano qaado, ii damaano qaada inaad indhihiinna laabtaan ood wixii xaaraamaad ka laabtaan. Qodobka ugu dambeeya nebigu wuxu uhi wakufu aydiyakum, gamcihiinnana inaad dhiig faraha la gashaan ood xumaan la gashaan oo dad muslimiin aad ku dhibaataysaan, gamcihiinnana ka qabta, gamcihiinna ka qabta. Xadiidka iyo Sheekh Albaani waa xasan yeelay, waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixi, Ibnu Xabaan fii saxiixi, Xaakim fii mustadraki. Xadiidku mar hadduu kuu sugnaadayna ku camalfalkiisu waa waajib. Lixdaa shay nebigu wuxuu uhi ii damaana qaada, anna maxaan idin damaana qaadi? Jannaan idin damaana qaadi. Wajazaakum Allahu khayran. Waa xalqadeennii 17aad iyo cashirkeenni aan soo waday. Insha Allahu tacala waana sii wadi doonaa. Wada socod iyo isdhegaysi wanaagsan iyo khayr faafin wada jira. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.